Annagu haddaan ninkaas waa nin maan naqaan, waa nin mahu ka soo jeeda aan naqaan. Waxaan rabnaa hadduu wax dhaliilaayo qaraabadiisa ha dhaliilo, dhaliisha ay leedahay haw sheego. Niman badanoo xildhibaanyo eh amba sanatare eh oo meesha mudan oo isagu ka dhashay aan wixii lagu habboonay igu sawirta xataa laga laayahay, iyaga ha dhaliilo. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa duq adeerkayna eh oo waayeela oo walax hadalaan mudnayn ka yimideen aan marka hore ugu nasteexayhaynaa. Waxaa la yidhi adduunyada waxuu ahay waxaa ugu wanaagsan qowlka wanaagsan aa meel lagu gaaraa, aakhiradana asaa ku anfacaya. Duqaas adeerkayna wuxuu ka dhigtay dhaqan inuu sidii qoladii oo aheeday social mediaha ou dadka ka tutunto, ninkii oo wax ka rabo oo wax ka sheego. Waa uga nasteexayhaynaa, waxaan leenahay ka yaallo, waa nin waayeela, waa nin beriga cumrigiisu oo horuu bata, geerimowgiiyo gabow uma dhinna. Annagu wax u dhimi mayno. Beesha uu ka soo jeedo waa naqaanaa, dad wanaagsan oo sharaf le waaye. Faarax Golilea ka dhashay, Abgaalna asaa kala tilmaamay. Waxaa la yidhi Faaraxu Abgaalka waran, Abgaal dhowr sifow ku nool yahow yidhi. Waxaa ka mid ahaa la yidhi, wuxuu yidhi Hiilow Ceesle, wuxuu yidhi Hunguri Daa'uud, wuxuu yidhi waxau ahay Kaamaheraan Habar Gaafle, wuxuu yidhi Hagar Agoonar Gaabane, wuxuu yidhi Halnaq Cabdalla Caroone, wuxuu yidhi Howlaawa Cali Cumar, wuxuu yidhi Hiilalaawa Maxamed Muuse, wuxuu yidhi waxuu ahay Homow Mataan Cabdulle. Abgaal intaasoo sifow ku dhaqmaa hou yidhi. Dad wanaagsan aa beeshaas ka dhashay, dadku say kale yihiin yaqaan. Duqaas adeerooba oo xidgudubka dhella ka yimiday, waxaan uga nasteexeyhaynaa dadka Soomaali Maxamed amba Hawiye amba Mudulood, dadka hore waxgaradkaa, inuusan asoo wax dheef ka rabo ounan ku xidgudbin. Wanaagga waa la sheegaa, xumahana waa la qariyaa. Haddaan usoo naqdho guddoomiye Saleemaal Fargax, waa nin boqortooyaa, waa nin mahow ka soo jeedo ay tahay xalaal. Waxaa adeerkii Rumaada Axmed Maxamuud Cadde, waxaa adeerkii Rumaada Sheekh Axmed Wacdiyooba awowihiisa, maxaa gabayooba adeerkiisa, kutubaqaada adeer u ah. Maha uu ka soo jeedo ou hadda helganka u tagana amba uu u tega maamuuska uu ku matelayay duqa magaalada Muqdisho, mahaasuu ka soo jeedaa. Dadka joogana waxay dhaheen Sheekh Axmed wuxuu yidhi intaad degantahaa la yidhi, waxaan deganahou yidhi meel baahina ka waqooyeysa, meel baahina ka waqooyeysa, bushina ka koonfuraysaan deganahou yidhi. Degmadaas Cadale waxay maha kula taal, waa rag xanjirtii, waa rag ra'ligii, waa rag akrigiis. Ninka soo jeeda maanta nin odaya ee waayeela inuu xaxagta kuma habboonayn oo u tegey inuu waxuu ahay dhibabka ka jira wax ka galo madaxweynaha soo dhoweyntiisa, dadka mudanayaasha ahoo daba kacay soo dhoweyntooda, duqa magaalada matelaadii uu ku matelayey, xoolihii uu bixiyey oo wareejinayey, inuu wax ka sheega qaladay ku tahay. Waa gefyaan leenahay, raaligelin ha ka baxsho. Annagu haddaan ninkaas waa nin maan naqaan, waa nin mahu ka soo jeeda aan naqaan. Waxaan rabnaa hadduu wax dhaliilaayo qaraabadiisa ha dhaliilo, dhaliisha ay leedahay haw sheego. Niman badanoo xildhibaanyo eh amba sanatare eh oo meesha mudan oo isagu ka dhashay aan wixii lagu habboonay igu sawirta xataa laga laayahay, iyaga ha dhaliilo. Markuu dhaliilaayo xumaan u dhaliili maayo, wuxuu u dhaliilaa inay booskoori soo buuxiyaan. Ma aha nin dhallinyaraa aqoon-yahana, lama baajle, master digriile, maamul hadda ka haaya gobolka Banaadir inuu wax ka sheega kuma habboono. Waxaa ka sheego ninkii metela stateka dhamo Hirshabeelle amba bulshada dhulkaas degan ninkii metela kana maqan. Xataa hadduu wax ka sheegi lahay waxbaan dhihi lahayn. Waxaan leenahay wuxuu wax uga sheegaya waa xumaan, xumaantaasna duul kaleeto oon u quurin maha uu joogo, heerka oo u socdo, waxgalkiisa aan u quurinaa soo dhex maraan leenahay. Adeerow, yaan lagu soo dhex marin, leif noogu imaad.
Waana taqaan, saaxiibbaanu nahay, waa isla wada jirnaa, waa isla joognaa, dhabta dhiishaa naga dhexaysa. Waxaan galnay waxaan goynaan heshaa. Yaan hunguri dhan leh ciddaan kugu dirin. Ciddaanu yadna wax way isaga dhici taqaan, warna way isaga dhici taqaan, akrina wax way isaga dhici taqaan. Ilaahay yaa boqray, adigu inaad mucaaraddo wax uga qaadi maysid. Waxaan ku leenahay waxaad cunayso wax xalaal ha noqdaano, waxaad dhaliilayso qof mudan ha naqato, wax wax lagu dheefayo ha noqdaano. Dadka mas-uuliyiinta oo Soomaaliyeedna ha kaa nabad gasho, saasaan kugu naseexaynaynaa.